Naxariistu weli kama aysan dhammaanin bini aadanka. Waxaynu ku sugannahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu sameeyey ama uu noqdo mid viral ah, kaas oo ay ka muuqato naxariis. Muqdisho ma lahan wadooyinkeeda leerarka loo yaqaano samaafaraha oo wadooyinka kala xadida, laakiin dhacdo la yaab leh ayaa toddobaadkan baraha bulshada aada looga hadlaya. Bal marka hore aan ku daawadsiiyo muuqaalkan, ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa weli in naxariista ay ku dambeyso dadka bini aadamka ah. Waxaa ka muuqanaya wiil mooto waddo dhinaceeda ay taagan tahay, gabar ay ka gadaaleyso gawaari kaloo waaweyn, awood aysan u lahayn inay waddada goyso. Laakiin wiilkan waxa uu sameeyey ficilkan la yaabka leh ee inuu naftiisa u bareero, inuu khatar geliyo si gabadhan ay waddada ugu gudubto. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa mid ay si aada uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, weliba ay ku taageereen wiilkii ficilkaasi sameeyey. Wiilku waa kan ficilka sameeyey, muuqaal duubaha waa kuma? Cabdiraxmaan Cumar Gaardi in ka badan 12 sano ayuu ku guda jiraa xirfadda kamermaannimada. Mar waa sawir qaade, marna waa muuqaal duube. Waxa uu horay goobjoog u ahaa dhacdooyin fara badan oo isaga uu yacni baahiyey sawirada ama muuqaaladaasi. Muuqaalkan waxa uu ahaa qofkii duubay isaga. Waxaa sidoo kale jira sawir uu horey u sameeyey, kaasoo isna noqday mid viral ah oo bini aadantinimo iyo naxariis ay ka muuqatay. Cabdiraxmaan waxa uu ka tirsan yahay shirkadda Bila Media, in badanna waxa uu qeyb ka yahay xirfadyahanada xirfadooda sida aadka uga faa'iideeya bulshada Soomaaliyeed. Saameyn noocee ayuu ku yeeshay muuqaalkan duubistiisa? Maxaa falcelina uu kala kulmay markii la baahiyey muuqaalka? Muxuuse rajeynayaa mustaqbalka? Sidee ayuuse u doonayaa inuu caawiyo dadka masaakiinta ah ee Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalkeena ku nool? Cabdiraxmaan Cumar Gaardi iyo wareysigiisa.
Shacab, aad u mahadsan tahay adiga iyo Bila TV. Muuqaalkaas waxaa waaye muuqaal wuxuu ahaa, waxaan joogay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan joogay isgoyska Taleex. Waddada waxay ahayd aad ay saxmad u ahayd. Gabar yar waxay taagneed marshibiyeedka geeskiisa. Marka marshibiyeedka geeskiisa taagneed, bajaajii, gawaaridii, qofkii istaagaya ma laha, sababtoo ah ugu yaraan waxay taagneyd muddo. Gabadhi waa gabar yar oo aad u cabsanaysay. Haddii laamiga goosan waxay tiri ama ay bajaajtii kugu dhacdaa bas. Muddo markay meesha taagneed oo qof u istaagay ay weysay, wiil yar oo bajaaja wuxuu go'aan qaatay gabadhi markuu arkay oo meel dheer uu kasoo arkay gabadhi inay laamiga goosay rabto, wuxuu go'aan qaatay inuu mootooyin kale ku jaro oo xitaa waxyaabaha oo aadka cajiibku ah, wiilka lugtuu taagay. Markuu lugta taagay, xitaa sababtoo ah asiga riskiga ku jiraa, sababtoo ah baabuur weynaa ka dambeeyey, lugtiisa xitaa cabsi intaasoo dhan wuxuu u sameynayay oo waxay ahayd in gabadhan uu laamiga goosiyo. Marka waxyaabaha aan aadka u cajiibka u ah, sababtoo ah qofka kameramaanka ah, sababtoo ah marka aniga aan shaqada ka baxo oo xafiiska ka baxo, mar walba haddii tahay mobile, hadday tahay camero, sababtoo ah qalabka qofka kameramaanka ah mar walba wuxuu u diyaarsan yahay dhacdada ama dhacdada oo markaas dhacayso. Sababtoo ah aniga meesha taagnaa, isla markii kaamirada mar walba ay shidan tahay oo sababtoo ah ona ay tahay dhacdadaasna, markaan saas u arkay isla markii oo gabadha ay muddana meesha taagan tahay ay xaalad saas tahay, aniga waxaa go'aansaday inaan kaamirada dhag siiyo hore muuqaalka aan ka duubo. Waxaa jiro muuqaal kale, sawir kale waxaa jiro aada cajiib u ah oo waxaan ku qaaday telefoonkeyga. Waxaa jiro isgoyska Soobe ahayd, yar waxaa jiro naafa ah oo dadka oo aada naaf u ah. Laamiga wuxuu leeyahay laba seed, laba seed uu leeyahay. Seedkiina xagga wuu istaagay, seedkaana wuu istaagay. Sababto aniga waxaa dareen igu dhashay waay baabuurtaan u istaageen oo u soconaya. Sababta markaan saan usoo fiiriyey iyo waxaa arkay ninkaan naafada dhag sawir oo telefoonka ka qaaday, sawirka dhag ku siiyey. Markaan sawirka ka qaaday, kabshi yara ku qoray, waa dhigay. Intii iyo xafiiska usoo socday sawirkii wuxuu noqday mid baraha bulshada aada u qabsado. Midda kale waxaa jira muuqaalkan kale oo hadda gabadha ay goonayso. Muuqaalkii markaan dhigay, aniga isma dhihin dadka saas ugu farcelinayan, sababtoo aniga muuqaalka intaasoo la eg oo gaaraa oo intaasoo qofood intaasoo malaayiin oo gaaraa muuqaalka gabadha bajaaj isma dhihin. Muuqaalkaas wallaahi Aniga dareen gooni ugu yeeshay oo sababtoo ah waxaa aada iisoo wacaya ama aada iisoo hoos igu soo diraya message dhahay, "Niyo waa baahsan tahay, shaqo qurux badana qabatay, muuqaal dhiirigelin oo dadka dhiirigelina qabatay." Aniga ka dareen ahaan ama bulsho ahaan waxaan fariin u reebayaa, ma aha qofka bini aadanka, waxaan rabaa qofka bini aadanka inuu asiga iska bilaabo mas'uuliyadda, inuu asiga nafsadiisa iska bilaabo oo dhaho, "Kow, adiga maxaa qaban kartaa?" Marka aniga waxaan dhihi lahaa, sababtoo ah wadooyinka magaalada Muqdisho waa saxmad badan yihiin, waxaa jiro waayeel, oday, dhalinyaro, aada loo badan yahay. Marka waxaan rabnaa dhalinyaroy, qofka baabuurka wado, bajaajta, hadda waxaa aada ugu soo badanaya fekonta, sababtoo ah taxadir muujiya, sababtoo qofka meesha goynaya waa qof naafa ah, waa qof haween ah, waa qof dumar ah. Dhammaan aniga waxaan fariin u dirayaa ay gaadiid inay sidaasoo kale wiilkaasoo kale ee mar walba dareen naxariis ah muujiyaan.